لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 298aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lfatxi. Suuraddan axkaam fara badan ayay ka waramaysaa. Waa suurad madaniye ah oo Qur-aankii waqtigii hijrada soo degay kadib, hijrada kadib soo degay ka mid tahay. Suuraddan aayadaheedu waa ilaa 29 aayadood. Waxayna suuraddan soo degtay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo galay Sulxul Xudaybiya kabacdi ayay soo degtay. Marka waxay ka hadli doontaa axkaam fara badan oo ku saabsan sulaxaas iyo fatxiga dhici doona iyo waxyaalo fara badan. Waxayna dhacdadu ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday sanadkii lixaad Maka, markii uu aaday inta Madiine kasoo tagay isagoo ciidan 1400 gaaraya wata, doonayana nebigu inuu soo cumraysto calayhi salaatu wasalaam, ayuu markii nebigu uu gaaray meesha leeraa Xudaybiya, uu wuxuu nimankii ree Maka ayaa u diiday inuu galo Maka, oo waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh nalama oranayo Moxamed ayaa xoog ku soo galay Maka iyo idan la-aan. Marka nebiguna markaas ka hor wuxuu diray Cuthmaan binu Cafaan oo wuxuu yidhi u sheeg Quraysh inaana dagaal u imaan ee aan cumro u imid. Marka Cuthmaan binu Cafaan Allah ka raali noqday, khaliifkii saddexaad, ayay inta qabteen ay haysteen, waxaana la faafiyey in la dilay Cuthmaan. Marka nebigu inuu awal heshiis la galo ayuu rabay. Markii warkaas nebiga uu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam ee Cuthmaan inay dileen ay soo gaartay, ayaa nebigu dagaal isu diyaariyey. Asxaabtiisiina waa la mubaayacoodo, axdi ayuu la wada galay, dhimasho ayayna kula heshiiyeen iyo inay maaragtay furtaan Maka. Markii intaas ay dhacday oo warkaas uu gaaray, ree Maka way cabsadeen, argagax ayaa ku dhacay. Marka Cuthmaan binu Cafaan waa sii daayeen, heshiiska ayayna ogolaadeen, heshiiskaasoo qodobo aada u adadag ka koobnaa. Waxayna nebiga kula heshiiyeen calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu sanadkan laabto, Maka uusa gelin, sanadka dambena uu usoo laabto soo cumraysto, oo ayaga ogolaashahooda uu ku soo galo, si aan loo dhihinay yidhaahdeen Moxamed ayaa xoog Maka ku soo galay, Carabi naguma sheekaysanayso. Marka qodobada kaloo ku qoraa waxaa ka mid ahaa qofkii muslimiinta ka taga inaan la soo celin oo ayaga u gala, qofkii ayaga kasoo tago muslimiinta usoo galana in la celiyo. Qodobo aad adadag ayay ahaayeen, ilaa asxaabtii qayb ka mida ay dhibsadeen oo yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, maadaama annagu aan xaq nahay, maxaan u siinaynaa diinkeenna dadkaa hooseeya? Nebiguna uu lahaa Ilaahay baa faraj keenaya, ukaadsha. Sidoo kale nebigu markii uu heshiiska la qoraya magaciisii qoro Muxamedun rasuulullahi uu qoray, rasuulkii ayay diideen, alla magaciisuu ku bilaabay, sidoo kale alla magaciisii ayay diideen. Marka waxyaalahaasoo dhan ayay dhib ka ahaa, qodobo la xiriira ayay ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu keenay. Arrimahaasay suuraddu ka sheekay doontaa iyo baycadii iyo wixii ka dambeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa annagu fataxnaa waan furnay, laka adiga ayaan kuu furnay Nebi Muxamedow, fatxan furitaan mubiinan cad. Fatxigan culummadu tafsiiro kala duwanay ku fasiraan. Culummada qayb waxay ku fasiraan inuu yahay fatxu Maka, oo sanadkii lixaad markii nebigu heshiiskaas uu galay, sanadkii sideedaadna Makuu furtay, oo waxa weeye nebiga sanadkaas lixaad 1400 oo ciidan gaarayo watay. Markii heshiiskaas nebigu uu galay faraj weyna Ilaahay u keeno, suluxii wuxuu awood u yeeshay in dadki inta isdhex galaan islaamkii loogu yeero. Markaasaa nebigu sanadii sideedaad oo 2 sano kabacdi ah uu wuxuu Maka la galay 10,000 oo ciidan ah. Marka fatxigaas waxa weeye faa'iido weyn ayuu ka helay heshiiskaas nebigu caleyhi salaatu wasalaam.
Fatxigan marka fatxu Maka wey waa la yidhaahdaa. Culammada qaybna waxay yidhaahdaan oo asxaabtii laga soo guriyey waaba sulxul Xudaybiya, oo asxaabtii qayb ka mid ah waxay leeyihiin heshiiskii Xudaybiya aanba annagu waxaan ku tiri jirnay inuu yahay fatxi, maxaa yeelay asaga ayaa waxaa ka dhashay Khaybaro in la furto, asaga ayaa waxaa ka dhashay islaamkii inuu aada u faafo ilaa ciidan 10,000 gaaraya uu nebigu helo 2 sano ka bacdi. Asaga ayaa waxyaalo fara badan oo guulo waaweyn ay ka dhasheen. Marka fatxiga la sheegayaba waa sulxul Xudaybiya, culammada qaybaa leh. Marka haddii aan nidhaa fatxu Maka waxa weeye ina anagu fataxnaa waan furno, macnaha waan kuu xukminay furitaanka Maka, laka adiga ayaan kuu xukminay furitaankaas, fatxan furitaan mubiinan cado, inaad hadhow yacni furad doontid ayaan kuu xukminay oo lagu qadaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkaagaad ku fura doontaa ayuu leeyahay. Maxaa marka fatxigaas waxyaalaha ka dhalanaya maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay liyakfira si uu u dhaafo laka adiga Allaahu Ilaahay si uu kuugu dhaafo xabiibka Maxamed ahow maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah, iyo wamaa ta'akhara wixii dib dhacaba, wixii dunuubaho hore kaaga dhacday iyo wixii dambeeba alla si uu kuugu dhaafo. Culummadu fasiro kala duwan ay ku fasiraan dhaafitaanka nebigu muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahayba nebiga ilaaliyey. Marka culummada qayb waxay leeyihiin dhaafitaankan ummaddiisa loo jeedaa, waxa loo dhaafayaahi waa ummaddiisa. Culummada qaybina waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waxyaalihii aan dembiga ahayn laakiin markaas aan sidii toosnaad waafaqsanayn aa laga wadaaho, mathalanba sidii Ilaahay uu yidhi cafallaahu canka lima adinta oo kale oo kalaa laga wadaa, iyo fasiro kalaa lagu sii fasiraa, ama maaragtay dembiga Ilaahay wuu ka ilaalinayaaho nebiga Ilaahay ilaalinta uu ka ilaalinaya dembi oo dhan ayaa dhaafitaan laga cabiray, oo horena Ilaahay baa kuu ilaaliyey, gadaalna Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Liyakfira laka allaahu, Ilaahay si uu kuugu dhaafo uu kaaga ilaaliyo maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah, Ilaahay baaba kaa ilaaliyey, iyo wamaa ta'akhara wixii dambeeyana Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Taasna waa leedhaaho dhaafitaanka ilaalintaas uu Ilaahay ilaalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wadaa. Marka dadka qayba waxay markasta ku dhiiradaan nebiguba waa gafe iyo waa qaldamo iyo erayadaas erayo munaasaba ma ahan. Waxa weeye waxyaalaha nebiga ka dhacayay waxay ahaan waxyaalo wada waxyiho axkaam lagu jidaynayo, hadday sujuudu sahwi tahay iyo haddii ijtihaadkii uu nebigu markaas si kale uu ula yimid iyo waxay ahaayeen axkaam xugum lagu ridayo ee nebiga qalad iyo dembi midna looma tiiriyo calayhi salaatu wasalaam. Taas waa midda koowaad oo fatxiga ka dhalanaysa. Waxaa kaloo Ilaahay kugu furayaa iyo wayutima alla inuu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa alla si uu u dhammaystiro calayka korkaaga ugu dhammaystiro. Ilaahay nicmooyinka aan kala go'a lahayn oo faraha badanna inuu alla kugu shubo ayuu doonayaa alle, sidaasaa alla kugu furaya Maka. Iyo wayahdiyaka alla si uu kuu hanuuniyo siraatan wadda uu kugu hanuuniyo mustaqiiman toosan, oo waxa weeye nebiga Ilaahay waa hanuuniyo waddadii toosnaadoo islaamka alla wuu ku hanuuniyey. Ee hanuunintan waxaa laga wadaa waa hanuunin sii daa'ima, yacnii hanuunintaada in alla kuusii joogteeyo ayaa alla doonayaa adiga iyo asxaabta muuminiinta ah oo kula jira. Waxa weeye hanuunkii alla idin siiyo hore alla inuu idiinsii joogteeyo ayaa alla uu doonayaa, oo waddadii toosneedoo islaamkii iyo xaqii ah, diinkii xaqa ahaa in alla hanuunka uu idin siiyey uu idiinsii daayo. Iyo wayansuraka allaahu Ilaahay inuu heeliyo adiga, inuu kuu heeliyo nasran heelin casiizan la adkeeyo, heelin xoog leh oo aan dulli ku jirin in alla uu kuu heeliyo ayaa alla doonayaa. Sidaas ayuu marka alla kuugu furayaa Maka iyo maaragtay fadxiyada kaloo dhici doonaba inuu alla kuu heeliyuu doonayaahoo heelin la xoojiyey. Marka intaasoo faa'iidaa ka dhalanaysa furitaankanoo Ilaahay oo kuu dhaafo dembigii kaa ilaaliya, Ilaahay oo nicmadiisa kugu dhammaystira, Ilaahay oo maaragtay yacni hanuunkaaga kuu joogteeya, Ilaahay oo heelin xoogle kuu heeliya, waxyaalahaasoo dhan ayaa ka dhalanaya. Huwa alla aladii waa allihii anzala soo dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta laabahooda allihii ku soo dejiye wey, oo mu'miniinta quluubtooda Ilaahay baa xasilooni ku soo dejiyey. Heshiiskii markii la galay Ilaahay baa qalbigooda xasilooni ku dejiyey. Heshiiskii markii la gelayana Mubaayacada markii ay nebiga la galayeenna Ilaahay baa quluubtooda xasilooni ku dejiyey. Liyasdaaduu, si ay u kororsadaan muuminiintii, iimaanan, iimaan si ay u kororsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore si ay iimaan kale u kororsadaan ayaa Alla xasilooni quluubtooda kusoo dejiyey. Oo waxa weeye markii hore Ilaahay iyo rasuulkiisay rumaysnaayeen, iimaanay haysteen, iimaan kaley sii kororsadeenoo aayadaha kaleoo soo degaya, waxyaalaha dhacaya, wax allaala wixii soo kordhoo dhanba way rumaynayaan. Marka markii aayadi timaadaba iimaanay muuminiintu kororsanayaan, maxaa yeele aayaddaasay sii rumaynayaan. Wax cusub markay yimaadaanba iimaanay sii kororsanayaan, jihaadkii ay sii yaqiinsanayaan, ay kusii kalsoonaanayaan. Waayahay, wuxuu yidhi Ilaahay marka liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, iimaanan, iimaan si ay u kororsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore micigiisa si ay iimaan u kororsadaan ayaa Alle xasilooni quluubtooda ugu soo dejiyey. Welilaahi, Ilaahay baa iska leh, junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadooda, iyo wal ardi, dhulka ciidamadiisa Ilaahay baa iska leh. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu heli karaa ciidamo farihii ka batay, malaa'igta ciidamadiisiiya, jinniga ciidamadiisiiya, shimbiraha ciidamadiisiiya, biyaha ciidamadiisiiya, cidduu doonaba waxbuu ku halaagaa. Qolo malaa'ig loo soo diray, qolo macnaha jinnigii oo ciidamo u ah Ilaahay, waxa weeye qolo biyaha lagu salladay, qolo lagu qayliyey, qolo shimbiro lagu soo diray, waxaasoo dhan Ilaahay ciidamadiisa wey. Haddii uu doonana Ilaahay kufaaru Quraysh wuu halaagi karoo ciidamadiisu ku halaagi karay oo muuminiinta wuu uga raaxay karay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiintu jihaadkii la rabaa si ay ajarka u helaan. Ilaahay marka asagaa iskale ciidamada dhulka iyo kuwa cirka intaba, dabaylihiyaa ka mida ciidamadiisa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alle ogoo makhluuqiisa la socda oo xogtoodoo dhan haya, xakiiman, haddana fal suubanoo Ilaahay wax kasta meeshii ku habbooneed ayuu dhigaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu uga daayay kufaaru Quraysh inuu ciidamadiisa ku halaago malaa'ig iyo qayle iyo dabayl iyo biyo iyo waxaasoo dhan. Ilaahay wuxuu uga daayay muuminiintu khayr la doonayaa iyo jihaadka iyo ajar si ay u helaan. Marka xikmada Allah ayaa ku sugan. Marka taas waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xabiibkiisa markuu ka hadlay oo nebiga fatxu Maka waxa uu ka helaya uu ka hadlay, haddana muuminiintiya Ilaahay ka hadlayaa. Muuminiintii nebiga la jiray maxay heleen ayaga? Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaas Ilaahay wuu sameeyey. Alla amara biljihaad, jihaadkaa Alla faray ama arrinkaasuu Ilaahay xukmiyey, liyudkhila almu'miniina, muuminiinta si Alla uu geliyo, ragga muuminiinta ah iyo walmu'minaati, gabdhaha muuminaadkaaba si Alla uu u geliyo ayaa Alla jihaadka uu u faray, jannaatin, jannooyin si uu Alla u geliyo beero, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, jannooyinka hoostooda ay qulqulayaan, al anhaaru, webiyaalkii biyahoodii. Jannooyinkaas hoostooda, macnaha geedahooda iyo sarahooda hoostooda waxaa qulqulaya anhaartii biyahoodiiyo miyaahul anhaar, webiyaalka biyahoodii ayaa qulqulaya. Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya oo ku jiraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda ku jiraya, oo weligood Ilaahay meeshaas inay ku waaraan oo Alla la doonayaa. Jihaadka sidaasaa Alla u faray. Marka jihaadkaas la faray, hadhow natiijada ka dhalanaysahi markay Alla u hoggaansamaan inuu Allana janno ku abaalmariyo wey muuminiinta ragga ah iyo kuwa dumarka intaba. Wayukafira, iyo Alla inuu dhaafo ka asturo, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodiina in Alla uu ka tirtiro oo ka asturo oo ka nadiifiyana Alla waa uu doonayaa waxa uu sidaas ugu abaalmariyey. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawzan, liibaan ayuu ahaaday, cadiiman weyn, liibaan weyn weeye, taasoo dadkaas Ilaahay uu dembigoodii dhaafay ee jannada uu ku abaalmariyey waa liibaan weyn, waxayna ku gaareen Ilaahay fadligiisa, laakiin amarkii u hoggaansameenoo rasuulkiiyo garabkiisa istaageen calayhi salaatu wasalaam, xaqii Ilaahay ayay wax ka faafiyeen. Taas waa mid sidaasa Ilaahay jihaadka u faray. Dhanka kalena waxaa jihaadka loo faray iyo wayucadiba Allah inuu cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiinta ragga ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadkaaba Allah inuu cadaabo, iyo walmushrikiina, raggii gaalada ahaa, iyo walmushrikaati, nimankii kaloo mushrikaat, gabdhihii mushrikaadka ahaa oo Ilaahay wax la wadaajinayo sanamyada caabudayay, Ilaahay inuu cadaabo ayaa Alla doonaya oo gacnaha muuminiinta lagu cadaabaya. Ilaahay uma uu heelinayo kuwaasoo addaaniina Malaynayay bilaahi Ilaahay ku malaynayay danna sawi, maladii, yacni xumaantii maladeeday malaynayeen, oo nimankaasoo dhan munaafiqiinta iyo ragga munaafiqiinta iyo gabdhaha munaafiqiinta iyo ragga mushrikiinta iyo gabdhaha mushrikiinta intuba Ilaahayba mala xun ka haysteen, oo ah Ilaahay inuusan nabigiisa u hiilinayn, inaan Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu nabad ku laabanayn. Waxyaalahaasoo dhan ayay aaminsanaynoo in la dabar jari doono. Ilaahay munaafiqiintu hadda soo hormariyey, maxaa yeele ayagaa ka xumaa waxaanoo dhan. Addaaniina kuwii malaynayay bilaahi Ilaahay danna sawi, maladii ee xumaantii maladeedii ayay malaynayeenoo Ilaahay inuu Nebi Maxamed uusan u hiilinayn, asxaabtii nebiga inaysan dib nabad ugu laabanayn, in la tirtiri doono waxaasay malaynayeen. Calayhim korkooda waxaa ahaaday daa'iratu suu'i, xumidii iyo ihaanadii iyo dulligii musiibadiisa ayaa korkooda ha ahaatay, ama ha ahaato yacni musiiba ha ku dhacdo kuwa Ilaahay ka malaynaya waxa xun oo Ilaahay inuusan nabigiisa uhiilinaya, inuusan uhiilinayn malaynaya, musiiba ha ku dhacda alla leeyahay. Calayhim daa'iratu suu'i, xumidii, daa'iratu suu'i iyo daa'iratu sawi labadaba waa laba tafsiir, oo waxa weeye daa'iratu sawi waxa weeye xumidii musiibadeedii, macnaha xumidii teedii wareegeysay korkooda ha ahaato ama korkooday ahaatay, ama maaragtay daa'iratu suu'i ihaanadii iyo dulligii waxa weeye midiisii wareegeysay iyo musiibadiisu ayaa korkooda ahaatay, oo ayagaa ku dhacaya dulli iyo ihaano, ayagaa jabku u dambaynayaa, ayagaan Ilaahay u gargaari doonin, ayagaa maladoodii hoogtay. Waqadiba allaahu, Ilaahay wuu carooday, calayhim korkoodana wuu u caroodo, Ilaahay baa u carooday nimankaas munaafiqiintii iyo mushrikiintii intaba Rabbi baa u carooday. Walacanahum, allana wuu lacnado, naxariistiisu alla ka fogeeyey. Wa acadda lahum, ayagana wuxuu u diyaariyey jahannama, naarta jahanama alla u qoondeeyo, jahanama alla halkaas uga sii agaagumay, jahanamay gelayaan. Wasaa'ad, waana xumaatay jahanamo, masiiran, meel loo ahaado iyo aayo iyo meel la dego ayada ayaa u xumaatay. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Intaasoo sifo ayay heleen, oo markii muuminiintii Ilaahay iyo rasuulkiisii layidhi dembi dhaaf iyo nicmadoo laydiin dhammaystira iyo hanuunkoo laydiin joogteeyo iyo gargaarkii alle iyo jannadoo laydin geliye iyo xumaantii oo laynka asturo iyo waxaasoo dhan aa leedihin markii la yidhi, ayagii abaalmar waxay u yeesheen in intaasoo dhibaato ayaguna ay helaan. Welilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay junuudu samaawaati, samaawaadka ciidankooda iyo wal ardi, dhulka ciidankooda, ciidankiisa alla leeyahay. Ilaahay hore wuxuu noogu soo sheegay inuu laba ciidan labadaas ciidankaasba uu leeyahay. Taas marka muuminiinta loo hiilinayay ahayd, tanna waxa weeye gaalada lagu cadaabaya ciidankan. Ilaahay hadduu doono malaa'igu ku cadaabi karaa, hadduu doono biyuhu ku cadaabi karaa, hadduu doono dabaylu ku cadaabi karaa, hadduu doono qaylu ku cadaabi karaa, hadduu doono shimbiruu ku cadaabi karaa. Waa samaawaadka iyo dhulka ciidamadoodii weeye. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan, alla arrinkiisa u qaalib ah, u awood badan, cidna aysan kula tartami karin, xakiiman, farsamo suubano, wax kastaba meeshii loogu talagalay Ilaahay uu dhigayaa, ma qaldamo jala jalaaluh. Inaa anagu arsalnaaka, waan ku soo dirnaa alla leeya xabiibka Maxamedow, shaahidan, adigoo markhaati ah ayaan ku soo dirnay, wa mubashiran, adigoo bishaaraynaya ayaan ku soo dirnay, wa nadiiran, adigoo digaya. Oo xabiibka Maxamedow, waxyaalahaan kuu soo dirnay, sababaha laguu soo diray waxaa ka mid ah horta markhaati inaad noqotid oo maalinka qiyaamo aada ummadaada ku markhaati kacdid inaad xaqii gaarsiiday. Kow, haddana mubashiraad tahoo ciddii ku rumaysa waad u bishaaraynaysaa, jannaad ugu bishaaraynaysaa. Nadiirna waa tahay kii digayey, mubashir waa kii bishaaraynayey, nadiirna waa kii digayey, oo ciddii ku beenisa ayaad naar ugu digaysaa, digniin ayaad siinaysaa, waxa weye camalkooda xun waxaa ka soo gaaraya u sheegaysaa. Waxaa kaloo nabiga loo soo diray muuminiinta lala hadlaya, waxaa laleeyahay litu'minuu, si aa u rumaysaan haddaa muuminiintii tihiin, billaahi, Ilaahay si aa u rumaysaan ayaa nabiga loo soo diray, iyo wa rasuulihi, alla rasuulkiisa si aa u rumaysaan oo iimaankiinu usii kordho ayaa la idinkugu soo diray. Ama liyu'minuu, muuminiintu si ay u rumeeyaan, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa si ay u rumeeyaan. Labada qiraba waa jirtaa. Ilaahay si aa u rumaysaana nabiga loo soo diray iyo rasuulkiisaba aa u rumaysaan. Waayahay, wa tucaziruuhu, iyo nebiga inaad xoojisaan Oo aada u gargaartaan oo aada u hiilisaan, wa tuwaqiruuhu, iyo inaad weyneysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayucaziruuhuna waa haddii la akriyo, iyo wayucaziruuhu muuminiintu nebiga inay u hiiliyaan oo waxa weeye ay u gargaaraan oo gacan siiyaan, iyo wayuwaqiruuhu nebiga inay weyneeyaan, labadaas waa loo soo diray. Waayahay, iyo wa tusabbixuuhu, alla inaad nastahdaan oo xumi oo dhan ka huftaan oo u tasbiixsataan, ama wayusabixuuhu muuminiintu alla ay hufaanoo ay u tasbiixsadaan, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabkiiba, alla inaad u tasbiixsataan iyo alla inaad huftaan oo xumi oo dhan ka huftaan ayaa nabiga loo soo diray. Marka wa tusabixuuhu ilaahay bisay u laabanaysaa, ilahay inaad u tasbiixsataan bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabkii. Laakiin way tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu ilaahayna waa loo celi karaa, ilaahay loo hiilinaya, la weyneynayaa, nabigana waa loo hiilinayaa oo waa la weynenaya, nabigana waa loo celi karaa. Hiilinta ilaahay hadda waa xaqiisa oo loo hiiliyo wey iyo weyneyntiisuba. Waayahay, marka labadaas hore wayucaziruuhu wayuwaqiruuhu ilaahay iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid kastaba waa loo celi karaa, laakiin watusabixuuhu ilahay bisaa loo celinaya. Marka sababahaas aan nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa laynka rabaa wadooyinka inaad qaadaan. Ina aladiina, hadda ilahay wuxuu noo sheegayaa dadkii baycada nabiga la galay ee markii Cuthmaan binu Cafaana la faafiyey, la dilay, la faafiyey, raggii nabiga axdiga la galoo yidhi xaqan ku dhimanaynaa, maxaa abaalkooda uu yahay, maxaa xaaladoodu siday ahayd? Ilahay wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa yubaayicuunaka, cahdiga iyo axdiga iyo ballanka kula galaya xabiibka Moxamed ahow, oo gacanta ku gelinaya, ku qabanaya si ay ballan kuula galaan, inamaa yubaayicuuna Allaha, ilaahay ayay axdi la gelayaan. Axdiga iyo ballanta cidda ay la gelayaan waa ilaahay, adigu wakiilaad ka tahay, ilaahayba wey cidday ballanka la gelayaan, oo haddii ay ballankaas ka baxaanna cadaabaya, hadday ballankaas oofiyaanna janno siinaya. Yadullaahi, ilaahay yaddiisa ayaa fowqa aydiihim, gacnahooda korkooda ahaatay. Oo waxaa ilaahay leeyahay rasuulka ilaahayow, adigu ilaahay baa ka wakiil tahay, gacantaadaani aad ayaga ku qabanaysid oo aad ballanka kula galaysid ilaahay bay ka wakiil tahay. Marka iyadoo yaddii ilaahayba ayaga gacantooda la saaray ka dhigan tahoo, cidda gacanta ay isku qabanayaan inayba tii ilaahay tahay ay ka dhigan tahay, maadaama aad adigu wakiil ka tahay. Yadullaahi, ilaahay yaddiisa ayaa fowqa aydiihim, gacnahooda korkooda ahaata. Oo maadaama Nebi Moxamed uu ballanka la galayo oo gacanta Nebi Moxamed ay qabanayaan, Nebi Maxamedna uu ilaahay wakiil ka yahay, waaba iyadoo gacan yad ilaahay ay qabanayaan, yaddii ilaahay ah fowqa aydiihim, gacnahooda korkooda ahaatay, ilaahay baana u heelinaya. Waa baycatu ridwaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahy maadaama ballanka ilaahay la galeen, faman nakatha, qofkii buriya oo ballankaas uu ilaahay la galay jabiya ee kasoo bixi waaya, fa inamaa yankuthu, wuu burinayaa, calaa nafsihi, naftiisuu ku burinayaahoo waxa weeye asaga ayaa dhibku kusoo noqonaya, dembiga iyo ciqaabku asagu u laabanayaa, dhibka ballanka baxaani keenayaahi asaga ayuu qabsanayaa. Marka cidna yuusa eedaynaa laleeyahay, cidna yuusa eedayn. Fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa wey waxa uu ballanka ku buriyo, asagaa dhibka usoo laabanaya. Waman awfaa, ballanka qofkii oofiya oo sidii ilaahay uu rabay ula yimaadana, bimaa caahada, wixii uu ballamay, calayhu, kaas korkiisa, Allaha ilaahay uu kula ballamay qofkii oofiya, fasayu'tiihi, alla wuu sii doonaa, ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, cadiiman weyn, ajran cadiima, ajar weyna ilaahay sii doonaa. Marka waman awfaa bimaa caahada calayhi Allah, laba qiraa la akhriyaaho, calayhu in la yidhaahdo qirada oo xabsaha ah iyo calayhi oo abi camarkii. Marka calayhi waa qofkii macnaha sidii isku meel u laabanaan. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa caahada, wixii uu ballamay, calayhu, kaas korkiisa, ama calayhi, shaygaas korkiisa, Allah ilaahay uu kula ballamay, ballankuu ilaahay la galay oo ahaa inuu nebiga u hiliyo, xaqa difaaco, jihaado, qofkii oofiya, fasayu'tiihi, alla ruuxaas wuu sii doonaa, ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, ajar weyna alla sii doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dadkii nebiga axdiga la gala uu sidaas uga sheekeeyey, Hadda Alla wuxuu ka sheekaynayaa nimankii Madiine ku haray markii nebigu Madiine uu soo baxayey, uu ka soo baxayay oo Maka soo aaday ee uu yidhi cumran u socdaa. Wuxuu dalbaday qabiiladii Carabta reer baadiyaha ahaa iyo reer Madiine iyo nebiga inay raacaan kulligood ciidamadoodu, maxaa yeeley Quraysh khayaano inay ka timaado ayaa dhici karta. Marka nebigu asoo cabsidaas ka qaba uu yidhi aan israacno, ciidamo xoogla Maka aan ku aadno oo aan kusoo cumraysano, dagaal uma socone. Markaasay waxay yidhaahdeen, ma nimankii inta Maka ka soo duulay Madiine nagu soo hareeray oo dagaalkii Axzaab Madiinaba korkeeda dagaalku uu ka dhacay ee awooddaas lahaa aan guryahoodii ugu tagnaa? Mayay yidhaahdeen, ma aadayno. Ha, sidaasay ku cududaarteen, hoosayna kaga cududaarteena, nebiga uma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay go-aansadeen markii nebigu soo laabto inay yidhaahdaan, nebi Alla waa mashquulnay, xoolihii yaana mashquuliye iyo nafteenna iyo caruurteenna iyo mashquulan kaaga harnay inay yidhaahaan. Arrintaas marka beenta ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nebigu u sheegoo yidhi sidaasay ku dhihi doonaan, laakiin beentood wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sayaquulu waxay dhihi doonaan laka adiga ku dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la dib mariyey oo min al acraabi reer baadiyihii ah, qabiiladii carbeeda baadiyaha deganaa ee kaa haray ee jihaadkii iyo kugu soo raaci waayey ama cumradii kuu soo raaci waayey ee cabsaday, waxay dhihi doonaan shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa xoolaheennii iyo wa ahlunaa dadkeennii iyo xaasaskii carruurtii ayaana mashquuliyeyoo naga reebay inaan ku raacno ee noo cududaar. Fastakfir lanaa noo dembi dhaaf dalab, fastakfir lanaa dembi dhaaf Rabbi noo weydiiyo, Ilaahay noo weydiiye inuu haritaankii aan harnay inuu Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay noo weydii. Sidaasay ku dhihi doonaan. Ha, sidaasay ku dhihi doonaan. Ilaahay nabiga wuu usii sheegay intaysaba dhihinba. Yaquuluuna waxayna leeyihiin Alla yidhi bialsinatihim carabadooda waxay ku leeyihiin maa laysa waxaan ahayn fii quluubihim laabahooda dhexdooda, waxaan quluubtooda ku jirin oo ah in xoolaha iyo caruurtu mashquuliyeen kuma jirta quluubtooda. Ee quluubtooda waxaa ku jirta inay cabsadeen oo yidhaahdeen reer Quraysh annagu halkaa ugu tegi mayno. Marka wixii saxda ahay oo qalbigooda ku jiray kuma aysa sheegine wax kale kuu sheegeen. Yaquuluuna bialsinatihim carabadooda waxay ku leeyihiin maa laysa fii quluubihim quluubtooda waxaan ku jirin. Haddaba Nebi Maxamedow sidaan ku dhaho, qul waxaa ku tiraa faman yamliku yaa hananaya lakum adinka idiin hananaya min Allaahi Ilaahay xukumkiisa iyo qadihiisa yaa inkaga hananaya shay-an waxba. Cidda Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa idinka celi karta yaa wey? Macnaha cid idinka celi karta ma jirto, maadaama Ilaahay axwaashiina uu ogyahay oo uu idinla socdo oo aan waxba aysan ka qarsoonayn, yaa Ilaahay idinka celi kara? Faman yamliku yaa hananaya lakum adinka min Allaahi Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa iyo xukumkiisa shay-an yaa idinka hana kara wax oo macnaha idinka celi karta? Cidda idinka celi karta yaa wey qadarta Alle. In araada Allah haddii uu doono bikum idinka daran dhib hadduu Alla idinla doono ama duran dhib, labadaba waa laba qiree, cidda idinka celi karta yaa weeye? Ma jirto. Haddii Alla dhib uu idinla doono cid idinka hor istaagi karta ma jirto. Aw araada Alla haddii uu doono bikum idinka nafcan dheef haddii Alla idinla doono cidda idinka celi kartaahi yaa waaye? Ma jirto. Marka dhib iyo dheef, faa'iido iyo khasaaro, wax allaala waxa Alla uu idinla doono cidina inkama celi karto. Marka Ilaahayna waa ogyahay xaalkiina oo waxa weye waa idinla socdaa, waxa aa mudan tihiin oo idinku abaal marinaya. Haddaad run sheegayseenna hadda faa'iidaa leedihiin, haddaad been sheegayseenna waa khasaaro. Bal iskaba dhaafa, kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiran alla ogo, horena wuu u ahaa alla og, haddana wuu yahay, weligiisna kama zuulayo inuu yahay. Mar kastaba Ilahay axwaashiina wuu idinla socdaa, waxaad samaynaysaan waa uu la socdaa, iyo dibmaridda aad dib marteen adinkoo idinka tahay cabsi a Quraysh ka cabsanaysaan. Bal iskaba dhaafe, danantum waxaa malayseen inaad xoolo ku mashquusheen iyo warkeed iskaba dhaafe, maladan xuna malayseenoo Ilaahay wuxuu leeyahy bal danantum, bal iskaba dhaaf warkaasi, danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan soo laaba doonin iyo walmu'minuuna muuminiintuba ilaa ahliihim ahliyaalkooda iyo dadkooda inaysan usoo laaba doonin ayaa malayseen abadan weligood. Waxaa qalbigiina kusoo dhacay Quraysh oo awood badan oo Maka loogu tegay, xoogaaga yaroo Nebi Maxamed uu wato way halaagi doonaanoo waa tirtiri doonaan. Marka Quraysh aad tirtiri doonto, Nebi Maxamed mar dambe dib inkugu soo laaba maayo iyo asxaabtiisa, saasaa qalbigiina soo gashay.
Rabbiyaana sheegay. Bal danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba rasuulu, rasuulku inuusan soo laaban doonin, iyo walmu'minuuna, mu'miniintuba, ilaa ahlihim, ahalyaalkooda iyo xaasaskooda iyo caruurahooda inaysan u soo laaban doonin abadan weligood ayaad malayseen. Wazuyina, waana la qurxiyey, daalika arrinkaas oo maladaas xun ayaa la qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiina iyo laabihiina dhexdooda lagu qurxiyo, sidaasaad aaminteen, ha tabtaasaad aaminteen. Marka waxba kama jiraan cududaarkan ku cududaaranaysaan. Wadanantum, waana aada malayseen, danna sawi, xumidii malaheedoo in nebiga iyo asxaabtiisa ay baabi'i doonaan, la tirtiri doono, la dabargoy doono, kufaari Quraysho cuni doonto ayaa u malayseen, maladaas xuna malayseen. Wa kuntum, waxaana ahaydeen, qowman, qolo, buuran, halaagsantay, oo maladaas xun waa ku halaagsanteenoo Ilahay agtiisa dad halaagsamaa tihiin, dad ciqaab loo qoraa tihiin, dad ahlu naarahaa tihiin, ahlu shar ayaa tihiin. Marka wax khayra oo aada leedihiin ma jirto, cududaarkiinan waxba lama aqbalayo. Waman lam yu'min, qofkii aan rumayn, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa qofkaan rumayn, fa inaa anagu actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, saciira, naarta saciiro la yidhaahdo ayaa u diyaarino. Waxa weeye iimaan runa qofkii aan la iman, oo waxa weye munaafiqiinta iyo nifaaqaas ku jira iyo ciddii kaloo gaalo caadiyaba, cid kasta oo aan Ilaahay rumayn naarta saciiro la yidhaahdo u diyaarina. Walilaahi, Ilaahayna wuxuu leeyahay, mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda, iyo wal ardi, dhulka boqortooyadiisa. Dhulka iyo samaawaadkaba intaba Rabbiyaa boqorka ah. Yakfiru, wuu u dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono ayuu Alla dembigeeda dhaafaa. Wa yucadibu, waana cadaaba, man yashaau, cidda uu doonana Alla waa ciqaabaa. Cid qasab kule ma jirto. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuura, alla dhaafitaan badan ayuu ahaaday, raxiiman, naxariis badan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifoobay kuna sifaysan yahay dhaafitaan iyo naxariis, labadaas sifaadkaas ayuu ku sifoobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dhaafo, noona naxariisto, khaatimadeennana uu hagaajiyo. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.